Maanta isgoysyada qaar waxaa maaragtay ka sameeyey isu soo bax iyo cabasho gaadiidleyda maaragtay BL-ka gobolka Banaadir. Ciidamadeenna waa la xiriirnay see wax u jiraan. Waxaan rabnaa nabadgelyadan arkaysaan iskama imaanin, process iyo dadaal iyo istaraatiijiyad iyo yacni casri ah oo ciidamadeena nabadgelyada ay sameeyeen ayay ku imaatay. Askari kaliya meel taagan amni laguma sugo. Baabuurta BL-ka markaan waxaa laga rabaa oo lagu soo rogay inay isdiiwaan geliyaan. Hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan nabad sugidda, inay iska diiwaan geliyaan. Baabuur walba inuu diiwaan gashan yahay, taargadiisa waa la ogyahay, laakiin shufeerkiisa, milkiilihiisa, odagiisa dhaqanka, kulli waa la diiwaangeliha. Baabuur sumadlaabo ah inuu beledkaa marmara lama rabo. Hadhow baabuurkii dhib ka dhaco, Ilaahay ma qadaree, hadhow waxaa la rabaa ciddii lahayd, ciddii damiin ka ahayd, ciddii shufeer ka ahayd, kulli ciddii kirishboy ka ahayd, kulli inay caddaa la rabaa. Marka haddii lagu yidhaahda baabuurkaaga diiwaan geli, macnaheedu ma ahan inuu beri mataqaana adiga wax lagu yidhahda baabuurka tag iska soo diiwaan geli wixii lagaa dalbado. Amnigii inuu sugan yahay adiga laftarkaaga ay qayb kuu tahay. Cabasho waxay na soo gaartay inaad leeyihiin lacag baa nagala qaadaya. Wax lacag ah oo laydinka qaadayo oo aan ahaynin lacagta busteejada dowladda hoose ee soostada la yidhaahdo oo tan iyo 60 ilaa yoomina hada laydinka qaadayay, waxaan ahayn oo laydinka qaadaayo ma jirto. Waa kana waa ay garab taagan yihiin taliskii nabad sugidda gobolka Banaadir, waa ay garab taagan yihiin. Wax lacag ah oo la xidhiira arrintaas oo laydinka qaadayo ma jirto. Laakiin diiwaangelinta haddaad diiddo, hadda tallaabo sharciya haddii lagaa qaado, waa xaq baa loo leeyahy in tallaabo sharciya lagaa qaado. Waa arrin guud oo beriga mataqaanaa la xiriirto amniga bulshada. Marka baabuurkaagoo hal maalin intaa waddo taliska iyo meesha lagu asteeyey aa geyso oo lagaa diiwaan geliyo, daqiiqadahaas waxba kaa dhibi maayaan. Marka maxaa u diideysaa? Ha diidin, jidadkana ha xirin. Ha cid kastee marka abaabul oo arrinkaas ka dhan ah diiwaangelinta ku dhaqaaqda, macnaheedu waxaa loo aqoonsanayaa ciddan kala leh. Marka hadhow de in lala xisaabtamo ee haddii Ilaahay kuuleeyahay sharci la horgeeyo, waxa su'aalo la weydiiye aa ka dhalanayso. Marka waxaan rabnaa diiwaangelinta u hoggaansama waa qayb ka mid ah nabadgelyada lagu sugo. Waa wax walba in lala socdo. Waxaan rabnaa xaafaddaa markaad degan tihiin, yacni ilaa 10 tiriya isku xidhan tahay, waaxdi laanti, haddii Ilaahay kuureeya 10 tiriya kullaa isku xidhanta, in qofti soo degto halkan laga warqabo, la diiwaan geliyo. Fahmino qofkii la fahmi waayo, hay'adaha afarta looga fiiqo, meeshaan wiil yaraa soo dega ama gabadhaa soo degta, anaga mana fahamsanina, bal garabkiina Allah gale la yidhaahdo. Baabuurkii la arko inuu si qaloocan u socdo in farta lagu fiiqo. Farfiiqaas muga waxaa waaye, maxaa waaye? Wax kale maahan, waxaa waayey danta caamka ah waaye, maslaxa caama waaye. Qofkaan lama wax leeyahay, amniga guud ee bulshada la rabaa. Marka hay-adaha la gacan siiyo, BLna waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan amarka ah in ay baabuurtooda diiwaan geliyaan oo hay-adaha ay la socdaan. Lacag aan soostada ahaynin oo dowladda hoose bustoojyada looga qaado oon ahayn oo laga qaadayana ma jirto. Sidaasaa marka iyagana arrintooda cabashadoodii aan ugu jawaabaynaa. Intaas kadibna waxaan rajaynayaa marka bulshada guud ahaan inay garab buuxo siiso ciidamada nabadgelyada iyo maamulka, in aan maaragtay gacmo wada jiray wax ku gooyaane, inaan amnigeennana wada suganno, horumarkeennana aan wada samaysanno, dowladdeennana beriga mataqaanaa aan ku garab istaagno mashaariicda guud ee waddanka lagu horumarinayo. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Darmooley hambalyo, iskuulkiina waa noo xarig jaran yahay, ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.
Munaasabad xarigga loogu jarayay dugsiga gabdhaha Darmooley ee degmada Hiliwaa ayaa maanta ka dhacday xaafadda Darmooley. Kulanka xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha reer Darmooley, maamulka degmada Hiliwaa, agaasimayaal, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Dugsiga Darmooley ayaa si casri ah loo dhisay, waana iskuul hoose iyo dhexe, iyadoo keliya ay gabdhaha ay wax ku baranayaan, waxaana maamulka gobolka uu waqti geliyey horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdifataax Maxamed Xareed iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab.
Bulshada reer Cirfiid oo go'aansatay Bixiyey dhulkan in la dhiso si lamida agaasinka ah magacowday ee waxbarashada oo dardargelinayo doorka waxbarashadana. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, hortaada inaan ku dhaho waad mahadsan tahay. Tan kale, ahmiyadda maanta aniga halkaan u soo istaagay waxay tahay, guddoomiye, awoodsiinta haweenka ee gabdhaha Soomaaliyeed. Waa weligay inta aan dalka joogo waa markii igu horreysay iskuul gabdhaha ay leeyihiin oo u gaar ah oo la dhisay, la dhagax dhigay, la dhammaystiray oo la xarig jaray oo aan istaago saaka igu horreyso.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan halkan aad noo xarig jirtid iskuulkii labaad ee ah iskuul public ah oo dadka degan degmada Hiliwaa ay ku dhiganayaan lacag la'aan, ahna iskuulkii labaad ee ah iskuul u qaas ah gabdhaha inay wax ku bartaan. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda uu ka soo jawaabay codsigii reer Cirfiid ee ahaa inay helaan iskuul lacag la'aan ah.
Agaasimaha agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa ka sheekeeyey dhismaha iskuulkan, dadaalada uu agaasinka wado ee ku saabsan horumarinta waxbarashada.
Dugsigan waa dugsigii ugu horreeyey reer Darmooleyna abaal ay kaaga hayaan ee aad u dhagax dhigtay. Markaa kusoo lalaabanaynay dhismaha intuu socday, dadka dhan waxay qabeen hilow in la sameeyo dib u furitaanka dugsigan. Xarig jarkiisii iyo inuu maanta diyaar yahay waa ku faraxsannahay, adigana waa kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ku bixinaysid waxbarashada. Marka laga hadlayo degmada Hiliwaa, dadka degmada Hiliwaa waxay u tahay dugsigan waa markii labaad oo aa furayso dugsi dadweyne oo lacag la'aan ah. Si guud waxaa ku taala 35 iskuul. Iskuulkan wuxuu noqonayaa iskuulkii 36aad ee ku yaala degmada Hiliwaa. Marka loo fiiriyo ardayda wax ka barata deegaankan, waxay ku egyihiin ilaa iyo systemka waxaa noogu jirta 34,000 oo arday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in muddo bilooyin ah lagu dhisay iskuulkan. Maamulkiisa ayuu sheegay inuu diyaar u yahay dhismaha iyo tayeynta goobaha waxbarashada.
Dhowr bilood ka hor ayay ahayd in aan halkan oo ahaa dhul ay dhiibeen dadka reer Darmooley ay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ku wareejiyeen, si rasmi ah ay ku tabaruceen inuu noqdo dhul dan guud ah oo iskuul laga hirgeliyo. Annaga oo kaashanayno wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ayaan maarata iyo maamulka gobolka Banaadir waxay iska kaashadeen sidii iskuulkan halkan iskuul looga dhisi lahaa. Waa aragteen iskuulkan cusub oo quruxda badan ayaa la dhisay, maantana aan xarigga ka jarnay. Waa iskuul la doonaya inay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankan Darmooley iyo hareeraheeda iyo Cirfiid inay wax ku bartaan. Gabdhaha waa la sheegay, canuga yarka ah iskuulka u horreeya uu ka soo baxo waa qoyska guriga waaye. Qoyskana guriga waxaa maamusho hooyada. Hooyada marka hadday wax barato, ubadkeedana inay wax bartaan bay ka shaqaynaysaa, ku dhiirigelinaysaa, kula xisaabtamaysaa, maxaa yeele waa qof wax bartay. Saas darteeda waxaa la yidhaahdaa markaan gabadha oo wax barataa waa bulshada oo wax barataa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.